Dhammaan shacabka reer Puntland waxaan baaq ugu dirayaa in ay iska ilaaliyaan maamooyinka waddooyinka fadhiya ay wata waraaqaha lambarkooda ugu qoran yahay ee tuugsanaya. 6 saacoo habeennimo, 1da habeennimo, 2da habeennimo waxaa luuq kasta fadhiya maamooyin indhashareeran watana boor yar oo magacooda ku qoran yahay. Soomaali ma ahan, waa Itoobiyaan. Marka aad lambarka magaciisa aad fiirisid, waxaa ugu qoran Xaliime Faarax, Siciide Jaamac, Maxaygan, magac Soomaaliyeed ayaa ugu qoran. Shirkadda Golis qofka maanta taga, shirkadda Golis qofka maanta taga ee u taga inuu kaar soo furto, damiin baa la weyddiiyaa. Ayadoo Itoobiyaanah, misena 1da habeennimo meel fadhida, misena boor ay ku qoran tahay lambar iyo magac saddexan, yaa weeye qofka u furay lambarkaas? Af Soomaali ma taqaanno, shirkaddu uma furayso. Cidda intay geysay u soo furtay yaa weeye? Sidoo kale magaalada Boosaaso Itoobiyaankii joogay xaafad bay isku urursadeen, sidoo kalena way tashanayaan. Dhammaan shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, isjira, isjira, waxyaalo badan ka fiirsada. Dadkan waddooyinka fadhiya micno la'aan uma fadhiyaan, 2da habeennimo micno la'aan uma fadhiyaane. Reer Puntlandow, ka feejignaadaan leeyahay oo madaxda fiideogan hala gaarsiiyo.